Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo, maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta, marti sharafta kale, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Allah ina soo waafajiyey caawa xafladdan qiimaha badan, sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay markaan maxmiyaddii Ingiriiska aan ka qaadanay xornimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ayaan u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ina soo waafajiyey caawa habeenkan qiimaha badan. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey xornimadii aynu qaadanay ee ceelka ina kaga dhacday aynu la soo noqonnay, maanta inaguna aynu soo dejirsannay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Maanta sidaan ognahay, sidan oo kale meelo badana Geeska Afrika ka mid ah looma xafladaysan karo ama laysuma imaan karo. Ilaahay nimcooyinka ina siiyey bayay ka mid tahay amniga iyo nabadgelyada iyo dowladnimada. Waxaan insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, sanadka sanadkiisa Ilaahay inuunu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa oo kala soo qayb galay caawa xafladda qiimaha badan aan ku qabanayno xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha reer Togdheer, reer Burco, oo runtii iskaaga garab taagay xafladdani inay qabsoonto, nagala shaqeeyey, hablo iyo inamaba iyo odayaalba iyo saxafiyiin dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo runtii iyaguna aad iyo aad maxay hayteenay u shaqeeyey oo wax allaale wixii looga baahdo oo agar la-aana runtii uga shaqeeyey. Waxaan la soo koobi karin xubnaha firfircoon ee dhalinyarada ee maamulka gobolka ee xogayuhu ugu horeeyo, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhammaantiin innagoo isku duuban hambalyo ayaan leenahay.